Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa muftigii siyaasadeed iyo markiisii koowaad. Waa 30-ka Mey. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xiise leh ayaan caawa idiin sidnaa. Magaalada Baydhabo dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay, dhimasho fara badan dheliyey, dhaawacyo fara badan dheliyey, hub lagu kala qabsaday. Inta badan magaalada ayaa gacanta ciidanka xaqudirirka ee Lafta Gareen ayay gashay magaaladu. Waxaa baaqday kaarbixintii ayaa baaqday. Sidoo kale waxaa baaqday kulankii lagu dhaarin lahaa xildhibaanada ay halkaa ka xusheen. Haddaba magaalada Baydhabo ayaa maanta geli gaadhay oo gacanta ciidankii Xasan Sheekh iyo nidaamkii Afballaar iyo Salballaar ay u baxsheen gacantooda ka bixi jiray. Dhimashada marka dhinacyadu way wada faanayaan. Baabuur suuga oo Lafta Gareen lahaa waa la qabsaday, wayna soo bandhigeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayagana baabuur badan ayaa laga gubay, mana sheegin. Dhimasho fara badan ayaa dhacday. Waxaan rabaa inaan sidoo kale la hadlo sargaal hogaaminayey ciidankan, hogaaminayey nimankii Hariin. Maantay magaalada Baydhabo halis badan bay geliyeen. Guddiyadii doorashada, kaararkii la bixin lahaa, xildhibaanadii la dhaarin lahaa, warkooda daa. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu aad u canaantay saraakiishii, rag badanna uu xilka ka qaaday, dhiiggiina uu ku karay, sababto ah waxa Baydhabo maanta ka dhacay wax la dhayalsan karo dhankiisa maaha. Qodobkaas Baydhabo dagaalkeedii khasaarihii ka dhashay si barax tiran ayaan rabaa inaan u faahfaahiyo. Dhinaca kale, Allaha u naxariisto, gobolka Galgaduud iyo Galmudugba qiyaamihii ayaad mooddaa inuu kasoo ifbaxayo. Ninka aad sawirkiisa u jeedaan waa caalin, waxaa la yidhaahdaa Caddaa la yidhaahdaa, Aadan Caddaa la yidhaahdaa. Waa nin caalin ah, waa 95 jir weeye. Da-du ay ka muuqato, xaaladiisu ay aada u liidato. Ilaahay iyo cibaadadiisa uun gurigiisa isaga cibaadaysan jiray. Koox maleeshiyaad ah ayaa weerartay oo weliba dishay, si foolxunna u dishay. Ninka aad arkaysaan ee 95 jirka ah, caalimka ah ee diinta ku hubaysan, waxaa loo dilay aana qabiil. Indhaha wax kama arko, kuwii dilayey orod kama carari karo oo cago u ooga carara ma leh, aragtidooda ma sixi karo oo indha ma lahayn. Nimankaas rag fara badan oo baabuur Cabdibila ah wata ayaa aana u dilay. Arrintaasna inaan ka hadlaan rabaa, laakiin Allaha u naxariisto awowe Aadan Cadde, waa u tacsiyeynaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad noo leegaraysaan, sheer garaysaan, aragtidiinuna waa muhiim. Baydhabo wax weyn baa maanta ka dhacay. Maanta waxaa loo ballansanaa in xildhibaanada la dhaariyo, in kaararka la siiyo, in la doorto guddoomiyeyaashii baarlamaanka. Ciidanka xaqudirirka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ee geesiyaasha ee dul degan magaalada Baydhabo ayaa ka war helay xogta. Waxay magaalada ku jiheeyeen weerar afargeesle ah ayay magaalada Baydhabo ku qaadeen aroortii hore oo saaka. Weerarkaas waxaa u suurta gashay ciidankii Lafta Gareen inay magaalada gudaheeda ay galaan, in ay tagaan afar irdoodkii, waa garanaysaa, ee Baydhabo in ay tagaan oo ay ka dagaalamaan ayaa u suurta gashay. Khasaaro fara badan ayaa halkaa ka dhashay, dhaawacyo fara badan iyo dhimasho fara badanna waa ka dhalatay. Dagaalka xooggiisu wuxuu ka dhaca duleedka magaalada. Halkaas inta aysan ciidanka Lafta Gareen magaalada gelin, waxay gubeen baabuur kaara ah, aandhe baabuurtan beebayaasha ah oo qoladan Xamar ka timid ay wadatay ayay gubeen. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gaari sakaawo ah ayay gacanta ku dhigeen oo ay jiiteen. Intaa markii ay dhacday, rag badanna waa laayeen oo raggii dhufaysyada iyo difaacyada ku jiray oo dhan waa soo jiireen. Gudaha magaalada la isla gala, xaaladdu waa adkaata. Waxay tagtay in qoladan dowladda ay adeegsadaan hub waaweyn, sidoo kale inay adeegsadaan ciidamadii Maraykanka uu tababari jiray ee Danab. Wax allaala wixii ciidan joogay meesha ayaa la adeegsaday. Xaaladdu waa kululaata. Dagaalkii xilli dambuu gaaray, duhuradii baa la isla gaaray.
Doorashooyinkii iyo qorshayaashii iyo wax allaale waxay wadeen waa istaageen. Xasan arrintaa markuu maqlay in dagaal socdo, nimankii ay gudaha magaalada soo galeen, waagaa ku baryey. Waxaa la ii sheegay inuu istaagga ka dhacay naxdin darteed, sababtoo ah Baydhabaa la isku haystaa. Fiiri, ninkan nin Baydhaba ku guulaystay, kalsooni qabay, Galmudug geedi u ahaa, inuu burburiyo rabay wey. Haddii mar kale Koonfur Galbeed lagaga adkaado oo nimankaa Raxanweyn ay kufsadaan, nimankaan Habargidir oo Galmudug joogana waxay leeyihiin, war nin ay nimankii Digil iyo Mirifle iska soo buriyeen, annaga yuusan naga adkaan, arrintaas arrin aan qaadan karno maahan bay leeyihiin. Soomaaliduna waa iska faan jeceshahay. Haddii la yidhaahdo hebel baa iska dhiciye, ma adigu iska dhicis, hadduu tabar waayo waa ku qaniinaya oo wallaahi. Marka Xasan shidaalka keliya uu ku socday waxay ahayd xagga waa sidii Jubbaland kusoo jabay mog. Qolo walba waxay lahayn sidii Axmed kuu cayrshaan kuu cayrinaynaa wari awsheesi, laakiin maxaa ka dambeeyey? Sidii aan Lafta Gareen u cayrshaan idiin cayrinayaa buu hadda leeyahy. Haddii marka Lafta Gareen uu soo rogaal celiyo, magaaladii Baydhabo uu qabsado, xaaladdu ay adkaato, nimankii Digil iyo Mirifle ay israacaan, Xasan munaafaqadiisa ay fahmaan, Xasan waa jabayaa. Waxay noqonaysaa in madaxtooyada la isugu soo galo oo la dhaho duqu waa jilicsan yihi. Marka markii loo sheegay in Baydhabo laga faramaroojin rabo, ciidankii Danan buu la hadlo, Maraykanku codsaday, adugu diyaaradana waa la kacshay, si fiicanna ciidankaasaa u dagaalamay. Adigu qoladii Lafta Gareenna dib bay magaalada isaga baxeen. Waxaan arkayay baabuur suug ah oo Lafta Gareen lahaa oo meel goda ku dhacay, oo ciidamadaana ay meeshii kala bixi waayeen oo ay isaga tageen, in maantao dhan ay ku faanayeen oo ay soo bandhigayeen. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad runta sheegtaan ood soo bandhigtaan baabuurkii laydinka gubay adinka iyo kii la idinka furtay. Nimankaas baabuurna waa gubeen, baabuur qaali ahna waa furteen. Nimankaas Lafta Gareen lama sheegin. Baabuur yaroo suuga oo laga furto, weliba suugbadeed ah, bay ku faanayeen maanta. Waa suugbadeed bay ku faanayeen. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo Doodishe, codkiisaan idiin shidayaa. Waa Hariin, Lafta Gareen bay isxigaan. Wiilasha wuxuu ku faanayaa wiilal ilma adeeradiisa oo beeshiisa ka jooga, ka soo jeeda oo la laayay, dhiiggoodu ku faanaya. Horta nin dagaalamayo, Doodishow, nin dirirayo, dhimasho iyo nololba wuu ku talagalaa. Dagaalku dhimashana waa leeyahay, nololna waa leeyahay. In lagaa guulaystana waa leedahay, inaad guul daraysatidna waa leeyahay. Waa xeerka dagaalkay ka mid tahay. Nin duulaan soo qaadayna inuu dhintana waa ku talagalay, inuu guulaysto waa ku talagalay, in laga guulaysto waa ku talagalay. Waxaa nasiib darro ah nin ka soo jeeda beesha Hariin inuu maanta ku faanayo dhiiggii wiilashii Hariin ee Baydhabo maanta lagu laayay, inuu ku faanayo asagoo qarinayo wiilashii Xasan Sheekh lahaybta ahaa ee magaalada Baydhabo maanta lagu laayay, inuu meydadkoodii qarinayo, meydadkii walaalihiisna inuu ku faanayo, uu leeyahay isagoo jidbaysan oo aad moodid inuu guulaystay oo Yuhuud jabiyey ayaan arkayay. In adeer marka Doodishow, Xasan iyo meeshan waxaa ku dagaalamaya Lafta Gareen. Lafta Gareen baana ku xiga. Sharciyad maanta Xasan loogu taageero oo dakana loogu galana wallaahi musa lahayn. Taariikh xumaad dhaxlaysaa, ragna waa is yaqaan.
Ay soo qaldeen, ay maxaa la yidhahdaa, magaalada dhexdeeda ku dhintay oo ku dhaawacmay. Meydkii dhaawacyayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanaya. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona. Maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho dhallinyarada.
Ninkan wuxuu ka soo jeedaa beesha Hariin buu ka soo jeedaa. Wuxuu ku faanayaa oo uu leeyahay wiilashii dagaalka ku dhintay. Waxaa marka nasiib darro ah nin walaalihiis dhiiggoodii uu magaalada daadsan yahay inuu ku faano, uu yidhaahdo waa la laayay wiilashaas, waa la jebiyey, burcad bay ahaayeen magaalada soo weeraray, meydadkoodii baa meelaha yaal. Waa Doodisha ninka saa dhahay.
Waa nin taliyaha ciidanka loo magacaabay oo Baydhabo jooga oo Lafta Gareen raas hoose la ah. Ina gumeed baa tahay, rag xaajadiisna ma taqaanid. Laba nin baana dirirayo, waa Xasan oo Abgaalah oo aan sharciyad haysan iyo Lafta Gareen oo ina adeerkaa oo Raxan Weyn iyo raasba kula ah baa labada ciidan kale hogaaminaya. Marka maanta in ciidankaagii iyo wiilashaadii xataa afka aad ka qurxin weyday oo aad ku faraxsan tahay inta miidiya la soo istaagtay. Magaaladan Baydhabo Hariin baa iska leh, iyadaana ku dambaynayso, iyadaana taladeeda wax la weydiinaya. Ama Hariin ha ahaato, ama Laysaan ha ahaato, ama Hadamo ha ahaato. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, abkay Raxan Weyn oo dhan, abkay Digil iyo Mirifle oo dhan ayaa Baydhabo taladeedu ay u taallaa. Tale Abgaal maaha Baydhabo, tala Xasan leeyahay Baydhabo kuma dhisnaanayso, nabadeedana kuma ahaanayso. Colaad hadday gelaysana taladeeda intaasaa la weydiinaya. Abgaal la weydiin maayo, Xasan Sheikhna la weydiin maayo, adoo caada qaataa iyo kuwa kula shaqaynayana la weydiin maayo. Taas inaad ku seexatid baan rabaa. Dhimashada marka qoladan dowladda ah Baydhabo maanta waxaa uga dhintay ilaa 20 nin baa looga dilay. Sidoo kale laba baabuur midna waa laga gubay, mid sakaawo ahna waa laga qabsaday. Qoladan Lafta Gareenna afar nin baa uga dhimatay. Sidoo kale waxaa looga dilay, looga qabsaday baabuur suugbadeed ah oo ciidda galay. Baabuur weyn oo ay ku jiidaanna ma hayn, ayay isaga tageen, baabuurkaasna waa qabsadeen. Xaaladda Baydhabo horta waa sidaa, nabadna ma ahaanayso inta aan wiilashaas ay bannaanka joogaan oo ay wax tirsanayaan. Nabadda Baydhabo ma aha mid ka imaanayso, dadkeeday ka imaanaysaa ee Xamar kama imaanayso. Wiil Ceeldheer ka yimidna nabadda Baydhabo talana kuma leh, waxna kama galo. Dowladnimaa Soomaali ku wada joogtaa. Haddii la waayo, nin walba waa reerkiisa, nin walba waa gurigiisa, nin walba gurigiisu xaniye u leeyahay, ciidan u yahay, awood u leeyahay. Taa inaa xaqiiqsataanba wixii maanta Baydhabo ka dhacay oo dadka masaakiinta ay ku qaxeen oo dadka lagu laayeyna, Xasan bay aabba iyo hooya leedahay. Shalayna waa arkaynay in ciidanka mooryaanta meesha la geeyey ay dadkii masaakiinta hilbaha ka boobayaan oo dadkii ay dhacayaan. Wiilashan dadkaasay mas-uul ka yihiin, har iyo habeenna Baydhabo waa weerarayaan, aakhirkiina gacantooday ku dambaynaysaa. Taa halkaa iga dhig. Allaha u naxariisteen nin la yidhaahdo oday ah oo la yidhaahdo Aadan Cadde oo 55 sano jir ah, caalim ah, ku indhabeelay Ilaahay cibaadadiisa, ayaa lagu dilay duleedka magaalada Xeraale. Ninkaa odaga ah waxaa loo dilay aana, aanaa loo dilay. Sawirkiisa haddaa aragtid oo sawiradiisa aa aragtid, ma aaminaysid in aana loo dilay. Haddii maanta Soomaali ay Yuhuudu soo weerin lahayd, waayeelkaa waa ixtiraami lahay. Adigu dad Soomaaliyeed oo isaga yaqaan iska daaya. Ninkaas odagaa waa oday waayeela oo awoowe ah oo carruurtiisii ay awoowe yihiin. Adigu iska daa asagu wuxuu dhalay. Waxaa dilay niman maleeshiyaada oo ka soo duulay deegaanka Xeraale. Asaguna wuxuu ka soo jeedaa beesha Uurmidig Mareexaan nimanka la yidhahdo ka soo jeedaa. Allah u naxariisto. Nimankii ninkaas dilay cuqubaa ku dhacayso. Waxa aan caado u ahayn dadka Soomaaliyeed oo aan gobonnimo ahaynna waa sameeyeen. Ninkaasu awalba waa socday, nin da' u ahaa, wakhtigiisii iyo awooddiisii xataa awood uu kaga cararo col ku soo socdo ma lahayn, indho uu ku arko kuwii dilayna ma lahayn. Nin Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, meel iska jooga, malaggiisii sugayey, iska cibaadaysanayo ayuu ahaa. Allah u naxariisto kuwii dilayna, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka shargaray.